Hase haatee markan waxaynu u gelaynaa arrin kale oo Soomaalida aada u khusaysa runtii, oo aan ka duwanayn waxa Soomaalida taabanaya. Sidaad la socotaan, bisha soo socota ee June afti ayaa laga qaadi doonaa dadka degan waddankan Ingiriiska, iyadoo la weydiin doono inay ogol yihiin Ingiriisku inuu Yurub kasii mid ahaado iyo Ingiriiska inuu ka baxo. Taas waxay keentay runtii dowladda Ingiriiska cadaadis badan oo la saaray. Waxaa ugu dambeeyey qoraal wadajira oo ay soo saareen shalay gelinkii dambe waddanka Maraykanka niman siyaasiyiina oo caanka ah Maraykanka oo soo qabtay xilal wasaaradeed, arrimaha dibadda iyo wasaaradaha gaashaandhigga oo caana, oo ay leeyihiin ilaa 30 qof weeye, ay leeyihiin Ingiriisku hadduu ka baxo Midowda Yurub dhibaata ku dhici doonta, waxaana uu weyn doonaa awooddii iyo magacii uu ku lahaa Yurub iyo caalamka, wax badan baa iska bedeli doonaa. Marka saas darteed waxay kula taliyeen shacabka waddankan inay u codeeyaan inay kasii mid ahaadaan Midowda Yurub. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska David Cameron ayaa ka mid ah dadka aadka ugu ololeynaya inaan Yurub laga bixin. Hase aatee qaar ka tirsan xubnaha golihiisa wasiirada iyo baarlamaanka oo ay isku xisbi yihiin ayaa horay ay ugu kala tageen. Waxaa ka mid ah duqii hore, sida idiin muuqata, magaalada London, oo isagu ka mid ahaa dadka aadka ugu ololeynaya Ingiriisku inuu ka baxo Midowda Yurub. Taas waxay keentay in dadka waddankan ay ku wareeraan meesha ay aadi lahaayeen, inkastoo qof walba aragtidiisa iyo fakarkiisa uu madax bannaan yahay. Hase ahaatee Soomaalida waddankan degan ee xaqa u leh inay codeeyaan ama codeyn karaa, iyagu haddiiba ay tagaan meelaha lagu codeynayo ee laleeyahay Ingiriisku Midowda Yurub ayuu kasii mid ahaanayaa ama kama mid ahaanayo, maxaa la gudboon? Engineer Axmed Abtidoon waxa uu muddo ka shaqeynayay dhinaca bulshada ama community-ga Soomaalida, gaar ahaan magaalada Sheffield la yiraahdo ee waddankan Ingiriiska. Howlo badan wuu usoo joogay, dhacdooyin badan ayuu usoo joogay, Soomaali badan oo problem haysta ayuu wax ka soo caawiyey, haddii ay tahay kuwo caruurtooda la xiray, haddii ay tahay kuwo dhibaatooyin kala haystaan. Engineere, dadka Soomaalida maxaa la gudboon? Kolley June markii la tago qof walba cod buu ku riday doonaa meesha.
Absolutely.
Haye, ninka Soomaaliga maxaa la gudboon aragtidaada?
Nadaara, horta waxa weeye waxaa aad iyo aad muhiim ah in wacyigelin badan laga sameeyana u baahan doorashada soo socota June 23-keeda ee Ingiriisku uga ku dooranayo inuu Yurub kasii mid ahaado iyo inuu ka baxo.
iyo inuu ka baxayo.
Annaga Soomaali ahaan waxaa nagaga aadan waxay tahay inaan u codayno inaan Yurub ka mid ahaano.
Sabab?
Sababaha soo socda awgeed. Kow, community-ga u ballaaran Yurub Ingiriiskay degan yihiin Soomaalida. Dadkan Ingiriiska degan intooda badani ama dad fara badan ee Soomaalida ah waxay ka yimaadeen Yurub.
Oo Soomaalida. Yurub bay ka soo guureen.
Ha, Yurub bay ka soo guureen. Denmark bay ka soo guureen, Holland bay ka soo guureen, Sweden bay ka soo guureen, Norway bay ka soo guureen. Ingiriisku sababta horta uu u leeyahay Yurub inaan ka baxnaan rabnaa, waxyaabaha ugu waaweyn ee ay sababta ka dhiganayaan immigrationka ka mid a.
Haye, xuduudaha
Ha, waa nalaku soo jabay bay leeyihiin. Xuduudihii inaan wax ka qabanana waa ka gacmo xiranho, Brussel baa gacmaha naga xirxirtay leeyihiin. Oo waxay European Unionku ma ogola in xuduudaha la xiro. Ma ogola, waa in wadamada reer Yurub dhan isu socdaan. Oo aan qofka mataqaana hadduu Ingiriis yahay, hadduu German yahay, hadduu Faransiis yahay, meeshuu doono u degi karo. Arrintaas Ingiriiska caqabad weyn bay u arkaan. Qayb ka mid a Ingiriiska o dhan ma aha.
Waxay leeyihiin dad badan baa nagu soo
Dadkii baa nagu soo jabay. Waxay nagu carariyeen guryihii, waxay nagu carariyeen shaqooyinkii, waxay nagu carariyeen noloshii oo dhan, Caafimaadkii.
Caafimaadkii.
Marka public servicekii oo dhan ayaa cariri kaga jira. Arrinta Soomaalida haddaba la gudboon, maxay Soomaalida saameyna ku leedahay? Annagu hadda Sheffield waxaan leenahay forum, Sheffield Somali Forum la yidhaah, oo communitydii ururada dhan mideeya. Waxaan ku wada hadalnay inaan wacyigelino dadka Soomaalida ah, arrintaas aan ka wacyigelino, si specific ah uga wacyigelino, aan dadka Soomaalida u sheegno in ay horta ka isregister gareeyaan, kaararka doorashada qaataan. Dad badanoo Soomaaliya ayaan register garaysnayn. Aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo muhiim ah markay isregister gareeyaan Soomaalidu inay doorashada tagaan oo codkooda bixiyaan, kuna bixiyaan in Ingiriisku uu Yurub sii joogo. Sababtu maxay tahay? Ingiriisku hadduu Yurub ka baxo, cariiri badan ayaa la dareemi doonaa. Horta sharciyo badanna waa la bedeli doonaa.
Dadka Yurub ka yimid ee guryaha halkan laga bixiyo ama mataqaan socialka laga caawiyo, waxaa la oran doonaa wadamo waxaad ka timaadeen kale, wadamadiidna ordaha aada ayaa la oran doonaa. Waxay saameyn ku yeelan doontaa carruurta jaamacadaha ku jirta ee Yurub ka yimid.
Yurub ka timid. Haye.
Waxay saameyn ku yeelan doontaa cid kasta oo Soomaaliyeed oo waddankaa degan. Marka waxaa loo baahan yahay
Faamiliyo Soomaaliya inay kala tagaan, oo caruurtu ay haystaan baasaboor gooniya, odagu baasaboor Ingiriisa haysto, hadhow in la kala guuray noqonaysa oo noloshu adkaato.
inay kala tagaan, ha, oo hal faamili ah. Absolutely. Passport, in hadhow la kala guuro noqonaysaa, oo noloshu adkaato.
Haye.
Marka dadka Soomaalida waxaan aada ugu baraarujin lahaa Ingiriiska degan inay isregister gareeyaan, kaararka qaataan, codeeyaan, una codeeyaan in Ingiriisku sii joogo Yurub oo uusan Yurub ka bixin.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, Injineer Axmed Abtidoon oo maanta qeybaha hore ee barnaamijka noogu marti ahaa oo runtii aan uga mahad celinayno waktiga uuna siiyey, isagoo ka yimid magaalada Sheffield, howlana u yimid London, sidaana aan stuudiya ugu casuunay. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada mar kale barnaamijka Bandhigga oo xilligan aanu toos idinkaga soo gudbinno stuudiya aanu ku leenahay magaalada London. Daawadayaal, barnaamijka qodobada aanu idinkugu hayno waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo ka hadashay weerar gaadmaa oo xalay lagu qaaday goob ay saraakiishooda ku sugnaayeen magaalada Torotorow ee gobolka Shabeellada Hoose. Xaaladda guud ee magaalada Muqdisho dhinaca nabadgelyada, iyadoo maanta la sheegay in dil ay uu ka dhacay, shalayna dilal kale ay ka dhaceen. Haddaba sidee wax looga qaban karaa xaaladda guud ee nabadgelyada Muqdisho? Dowladda Ingiriiska oo ka hadlaysa arrinta ku saabsan Ingiriiska oo dad badan oo ka mid ah ay doonayaan inay ka baxaan Midowda Yurub, iyo dadka oo afti la weydiin doono bisha soo socota ee Juun. Soomaaliduse sidee bay arrintan u saameyn kartaa? Iyagu maxaa la gudboon inay u codeeyaan? Ma in Yurub ay mid ahaato mise in Ingiriisku uu ka baxo? Ayaan arrintaa iyana ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu haynaa arrimo kale oo muhiima oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo tiknolojiyada. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka Bandhigga. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabi doonaa dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa ka hadlay dagaal xalay lagu qaaday goob ay joogeen saraakiil iyo ciidamo Shabaab ka tirsan magaalada la yidhaahdo Torotorow ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Muddadii ugu dambeysay waxaa socday howlgallo habeenkii Maraykanka ay diyaarado u isticmaalayaan, iyadoo howlgalkaasina inta badan ay ka qayb qaataan, sida Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya horey u sheegeen, ciidamo commandos ah oo Soomaalidu ay leedahay, iyadoo Maraykankuna ay siiyaan diyaaradaha iyo qalabka. Hase haatee saraakiisha Al-Shabaab ayaa waxay ka hadleen qaar ka mid a warbaahinta gudaha, waxaana ay sheegeen in arrintan ay tahay weerar Maraykanka uu ku hayo Al-Shabaab, waxayna beeniyeen in ciidamo Soomaaliya ay ku lug leeyihiin weerarada gaadmada ah. Habeenkii xalayna waxay sheegeen in diyaarado helicopter ay ciidan la socda ay soo weerareen magaalada Torotorow ee gobolka Shabeellada Hoose, isla markaana ay iska caabiyeen. Shabaab waxay sidoo kale sheegeen in ay hub ay ka carareen ciidankaasi ay qabsadeen oo ay ku jiraan qoryaha gacanta. Haddaba arrimahaasi waxaa aan weli war ka soo saarin dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka, inkastoo warbaahinta caalamku ay si weyn usoo xiganayaan, gaar ahaan wakaaladaha wararka, hadalka ka soo baxay qaar ka mid a madaxda kooxda Al-Shabaab. Daawadayaal, haddaba barnaamijkeenna waxaa marti noogu ah oo nagala qeyb qaadanaya Injineer Axmed Abtidoon oo isagu ka mid ah aqoon-yahanka Soomaalida, islamarkaana hogaamiya xisbiga Sinaanta iyo Cadaaladda, Waxaana uu sidoo kale ka mid yahay dadka communitiga Soomaalida aada u caawiya marka laga hadlayo waddankan Ingiriiska, bulshada caawiya. Waxaana uu inooga yimid magaalada Sheffield isagoo marti ku ahaa magaalada London, innagana naga aqbalay casuumaadda aan u sameynay. Engineer, kusoo dhawow barnaamijka Bandhiga. Waxaan jecelahay marka hore inaan bal London ka waran.
Nadaara, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya adiga iyo tiimkaagaba sida wanaagsan aad meeshaan igu soo dhaweyseen, waan idin mahad celinayaa. Marka xiga, London booqasho gaaban baan ku imid. Runtiina waa magaalo cajaa'iba London, waa magaalo aad iyo aad u saxbad badan, cajaa'ibna ah. Marka waa maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Arrimahan ayaan marka hore geli doonaa ku saabsan Al-Shabaabka iyo dhibaatooyinkooda. Si aad la socoto, Al-Shabaab muddadii ugu dambeysay iyaga ayaa weeraro gaadma ah sameyn jiray. Haddii ay tahay inay gaari inta bam kusoo xiraan, ciidan hubaysan soo raaciyaan, ay meel si gaadma ah ku galaan. Haddii ay tahay dad waddada socda inay gaari inta ku horgooyaan, si gaadmaa ku dilaan, kuwa ay bistoolada ku dilaan. Laakiin hadda waxaad moodaa laftirkoodu in ay ka yaaban yihiin gaadmo kale oo lagu sameeyo. Marka arrintan Maraykanka uu waday muddadii ugu dambeysay ee Shabaabka laftirkooda habeenkii guryaha loogu dhacayo, sidee kuula muuqataa? Maxay ka bedeli kartaa xaaladda Soomaaliya?
Horta waa cajaa'ib ninkii wax eryan jira haddii asaga la eryanayo. Waxaa jirta oo dhab ah in Shabaabku hadda cariiri weyn ay ku jiraan oo wax xaqiiqo ah. Arrintaasoo dhowr waxyaaboodba waa ka qaadan karnaa. Ha ugu horeyso Maraykanku inuu horta si sahla kusoo afjari kara arrintan. Horta taas waa inaan fahamnaa. Sabab kastaba ha lahaato, laakiin in dhaqso wixii lagu soo afjaro lama rabo, sida hadda ii muuqata aniga. Waxaa kusoo harta weeraradan nimanka ku socda, waxay wejiga kale ay leedahay waxay tahay dowladda Soomaaliya ayaa iyada laga rabaa inay ka faa'iidaysato, waa fursad. Waad la socotaa oo Shabaabku mar hore ayaa xoog loo dhaawacay, way jabeen, lagama faa'iideysan, dib bay isu soo abaabuleen. Haddana waxaad muuqataa in ayagii hadda welwel badan ay ku jiraan iyo meel ay maaragtay gabad raadinayaan, gabaad raadinayaan.
Laakiin arrinta muhiimka ah, engineer, waxay tahay Shabaabku waxay ku adkaysanayaan in ciidamo Soomaaliya howlgalka noocana aysan samayn karin. Horeyna Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya waxay u sheegeen ciidan Soomaaliyeed oo commandosa oo Danan la yidhaahdo oo Baledogle lagu tababaray in howlgalladaas ay fuliyaan. Marka adima kula tahay in ciidan Soomaaliyeed howlgallo noocaasa uu fulin karo?
Nadaaro, dabcan waa fulin karaa. Soomaalidu taariikh fiican waa uleeyihiin. Nadaaro, waxaad xasuusataa markii hadda ka hor AMISOMta la weeraray, Alpha Group bay ahay nimankii ka saaray Shabaabka, way ku Xerado gudaheeda ugu galay.
Xerado gudaheeda.
Waxay ku guuldareyseen, waad xasuustaa markii Nairobi maalmo badan bay iska haysteen. Ciidamadan Soomaalida laakiin si sahlan oo Ay uga saaraan, meel kasta ugu galaan, waa dad tabtooda yaqaan.
ayay uga saaraan. Groupkaas iyagu Maraykankaa tababaray.
Waa la tababaray. Taas waxaan ka qaadan karnaa ciidankeenii qaranka haddii tababar fiican la siiyo inuu ku filan yahay wadanka, oo haddii Ilahay idinkada leeyahay lasoo afjari karo.
Wuu ka wanaagsanaan doonaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Way Soomaalidu waa dad talent u leh xagga dagaalka, taas shaki kama taagna, waana la ogyahay. Laakiin waxaad ogaataa Soomaalida xaggeeda la rabaa in initiative ka yimaado. Soomaalida waxaa la rabaa dowladdu inay xoog saarto. Waxaad arkaysaa waktigan xaadirka in dowladdu arrintan kasii jiifto, waxaana ugu wacan xilligan kala guurka lagu jiro, dowladdiiyo iyada lafteedu mataqaanaa mar haddii kala guur la galo waad garanaysaa Nadaarow, waxaa lagu jiraa gacan duub lagu jiraa inuu nin walba maaragtay uu soo muujiyo. Marka meesha waxaa
Tahay dowladda marka miyaanay ahayn fursaddan Maraykanka uu bilaabay ciidamo kala duwan inta tababaray hadda ay hawl fiican qabanayaan, dowladda laftirkeedu soo miyaanay ahayn inay Maraykanka ama dowlado kale weydiisato in ciidanka oo kale la dhiso si ay marka dambe AMISOMtan ugala wareegaan amniga dalka? Soo arrintaa fursad hadda la arki karo ciidan Soomaaliyeed oo la aamini karo soo maha?
Waa fursad, waan fursaddan awalba waan ogeyn, marka horeba waan ogeyn. Laakiin Nadaaro, horta culayska ugu badan wuxuu ka jira xagga dowladda. Dowladdii baan xaggeeda wax ka soconaynin Wixii loo baahnaa kama soconayaan, abaabulka loo baahnaa lama samaynayo. Sabab badan ha yeelato. Dadaalow, haddaan wax yar dib u jaleecsano dowladdii hadda Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay, waxaad garanaysaa in markay yimaadeen ay ballan qaadeen lix qodob oo la doonayay in lixda qodob waxa ugu muhiimsan waxay amniga. Nimankan Shabaabka lalama dhiilgaray sidii la rabay in lala dhiilgareeyo. Runtii arrintaas sida ay ahayd looma mataqaan looma fara saarin. AMISOMtu ma fara saarin. Waad og tahayoo dhibka ay sameeyeen, inta magaalo laga saaro haddana dib looga soo baxayo oo dib u soo noqonayaan, taas ayagay sii xoojinaysaa moral ahaan. Dowladda marka waxaa weeye markii dowladda ugu horeysa la dhisay, Saacid oo prime ministerka ka ahaa, waxaa ku bilowday mooshinaa bilowday. Annaga dowladdeennii, baarlamaankii, xukuumaddii, mooshin iyo mooshin celis ayaa waqtiga ku dhammaaday. Meeshii xoogga la saari lahaa bugtada ma haysataa.
Ciidankii dhisoo. Haye.
Ilaal waxaan rabaa inaan jaaniskan uga yar faa'iidaysto. Waxaad la socotaa dhallinyaradayadii maantay laba meelood, laba dab bay ku jiraan.
Haye.
Dab waa dabkan Shabaab oo dhinac bay ka gubanayaan, oo waxaanaad arkaysa ilmadan baabuurta inta lasoo saara isqarxinaya waa inamadeenii. Dhinac kale dambi ka jiraan, kuwii kale een aan iyaga gelin waa kuwan qax iyo badaha ku dhimanaya. Waxay ahayd xukuumadda ayay ahayd inay la timaado barnaamij cad oo qorshe ah. Adduunkuna wuu diyaar buu lahaa inuu la taageero, wadamada deriska diyaar bay ahayd inay la taageeraan, laakiin mushkiladdu waxay iyo habacsanaanta ugu badani waxay ka imaanaysaa isjiidjiidka siyaasadeed ee Soomaalida dhexdeeda ka taagan.
Waa tahay. Marka arrintan Shabaabka hal su-aal baa iga kaa dhiman. Shabaabka sababtan ay u leeyihiin mar walbana ay u celiyaan ciidan Soomaaliya ma dhici karto inay yihiin kuwa habeenkii nagu soo dega, waa Maraykan. Maxay u diidan yihiin in ciidan Soomaaliyeed ay howlgalkaa samayn karaan?
Taas waxaa Maya, waa istaraatiiji taas waa istaraatiijiyada dagaalka wey.
Ma karti daraa?
Waxay bay rabaan inay dadki maarata si kale u tusaan. Marka waxaan soo jabka lama qirto, military ahaan jabka lama qirto. Marka jabkii bay rabaan inay si kale hadda u muujiyaan, maahe ma aha Wax kale maaha.
Waa tahay. Arrinta kale aan jecelahay inaan bal ka hadalno waxay tahay magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jiray dilal iyo qarax, iyadoo shalay qarax ka dhacay xarunta traafikada ay ku dhinteen ilaa shan qof oo ay ka mid ahaayeen booliiska ciidan ka tirsan iyo dad rayda. Waxaa sidoo kale la sheegay in dilal Xamar Jajab ay ka dhaceen oo laba qof la dilay. Maanta ayaa ugu dambeysay magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in gaari laga shakiyey inuu walxaha qarxo wada la qabtay sayidka, inkastoo wixii laga waayey haddana dadku ay soo sheegeen oo ay ka baqeen. Degmada Madiino ayaa la sheegayaa ama Wadajir in lagu dilay nin odaya oo ilaa 50 jira oo xamaali ka ahaa eraboorka magaalada Muqdisho, iyadoo ehelkiisu ay sheegeen inaanu wax siyaasad xiriir la lahayn, uu ahaa nin ilmihiisa u xamaasha oo eraboorka u shaqo taga. Hase aatee aan la garanayn saakii salaadii subax markuu masaajidka ka soo baxay ayaa la dilay ayaa la leeyahay. Marka injineere, wax badan waad ka warqabtaa xaaladda Soomaaliyana waad la socotaa. Magaalada Muqdisho dhibaatada haysata maxay tahay? Dowlad kastoo timaada waxay ka bilowdaa amniga, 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 haddana waktiga wuxuu sii dhammaadaa iyadoo dilkii iyo qababacdii iyo hawshii ka socoto halkaa. Waad ogeed Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu qabanayo xilka lixdii qodob waxyaabihii ugu horreeyey. Marka sababtu maxay tahay? Ma shacabka ayaa nabadda rabin? Maxay tahay ciladaas?
Horta Nadarow, saddex qodob aan u kala qaadi karnaa amni darrada magaalada Muqdisho. Horta qodob wuxuu yahay nimankan Shabaabka lug weyn bay ku leeyihiin. Qodob kale waxaa jira siyaasadeed oo dilalku qaar siyaasadaysan baa jira. Ha ahaato dad boos dad ka riixanaya, ha ahaato dad hanti isku haya, ha ahaato mataqaana tartanka beec mushtarka rag mataqaana isaga soo horjeeda, iyo ha ahaato aanooyinba. Marka taasuna waa mid. Midda saddexaad waxaa weeye dee qaraxyada. Horta waxyaaba waxaa jira aan ka hortageedu adag yahay, oo horta waa in la qiraa waxyaabaha moogta sida ay yihiin xaqiiqada laga sheegaa. Maanta waad ogtaa Baariis qaraxyadii ka dhacay, waa wadan horumaray, amnigiisu sugan yahay, lama baajin karin. Waad la socotaa Brussels qaraxyadii ka dhacay sidoo kale. Marka horta qaar aan la xallin karinna way jiraan oo weliga jiri doona, laakiin anigu fikir ahaan waxaan qabaa habacsanaan weyn xagga dowladdu inay jirto, taasoo ah In waxay ahayd hadda 4 sano ayaa xukuumaddan u dhammaatay, waxay in database la abuuro, in ma taqaannaa hay'adaha sirdoonka iyo hay'adaha amniga ay si fiican isula shaqeeyaan. Waxaa la socota ayaan dhowtay in qoladii ay yidhahdeen amniga Maxamed waxaan ku wareejinay, gobolkan ku wareejinay.
Sax.
Marka waxa wada shaqayn xumo fara badan baa jirta. Xog aruurin waxay u baahan tahay, ma aha keliya magaalada Muqdisho keliya ma aha, wax way isku wada xiran yihiin.
Sax.
Maamul goboleedyada xogtay hayaan oo ay ka hayaan ururada lala dagaalamayo iyo xogta ay hayaan hay'adaha kala duwani, ama militariga ha ahaadaan ama haddii sirdoonka ha ahaato ama boliiska ha ahaato, in wixii inta la combine meel laysugu keeno, assessment lagu sameeyo, markaa laga soo saaro wixii nimankan lagaga hortegi lahaa.
Sax. Sax.
Hal mid baan ku darayaa, Nadarow.
Haye.
Dadkan dagaalamaya waa dad Soomaaliyeed. Mushkiladda horta waa mushkilad Soomaaliyeed.
Sax.
Nadarow, Soomaaliya ayadaa problemka faraheeda la gashay. Soomaalidu ayadaa isdishay, ayadaa dalkeeda baabi'isay.
Haye.
In cid kale loo dusha laga saaro la ama wada bedelis mala kuma soo duulin, annagaa isku duulay, annagaa isburburinay. Soomaalida iyadaa waxaa rabaa in la abuurto jawi ay Soomaalidu ku heshiin karto, dib ugu heshiin karto.
Waa tahay. Arrinta muhiimka aan ku weydiinaya waxay tahay, dabcan xaaladihii waa gabagabo, dowladdii waktigeedii waa gabagabo, meel walba waa la iska haystaa, baarlamaankii doorashadii buu diidan yahay, magaaladii Muqdisho waad arkaysaa amnigii faraw ka sii baxaya, maalin walba dhibaato hor lahaa dhacaysa. Muxuu ahaa dhibaatooyinkii way soo laalaabteen. Dad badan hami badan baa ku jira oo nin walba inta meel istaago ba wuxuu leeyahay waxaa dhici karta haddii bal mar haddii xukunka aan xaggiisa u leexdo wax badan baan bedeli karaa. Sidaad ogtahay nin kastoo yimaadana waxbaan qabanaa u yidhahda, ilaa Cabdiqaasin ka soo bilow ilaa dowladdii Cabdiqaasin ilaa hadda weli wax rasmiya oo dhinaca ammaanka laga qabto male, inkastoo runtii dadku ay sheegayaan in waxyaabo badan runtii laga soo gudbay. Hadda Muqdisho oo kale dadku waxay leeyihiin siday ahaan jirtay wax badan baa iska bedelay marka laga reebo qaraxyadan iyo dilalkan yar. Magaalada dee waad ogeed way kala xirnayd, baabuurtaa la kala dhici jiray, dadka waa la iska dili jiray, waa la afduubi jiray.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadda wixii oo dhan iyo nin qabiil loo haystaa ma jiro, horumar baa la gaaray leeyihiin.
Aad iyo aad.
Marka dadkiinan oo kale hadda rabaa siyaasaddii iyo howlihii iyo waddankii, sidee adinku aada is leedihiin dee waddankan xaalkiisu sidan yahay si fudud baa wax looga bedeli karaa?
Wallahi waa su'aal adag runta markaan kuu sheega, Nadaaro, su'aashaas su'aal adag.
Haye.
Horta Soomaalida hadda haddaan marka hore kaaga bilaabo arrintu hadda marxaladda ay marayso.
Haye.
Horta baarlamaanka hadda jira waa fadhiid, isagaana fadhiid iska dhigay. 4-tii sano soo jirtay fadhiid buu ahaa. Taas cid walba kama qab, qofkii ka qarsoontaa lama arko.
Haye.
Waxay ka shaqeynayaan mooshin in ra'iisul wasaare la eriyo, in ma taqaannaa madaxweynaha mooshin laga keeno. Iyagaa fadhiid iska dhigay, waxa ay yihiin ayagaa iska sameeyey. Waxaad arkaysa iyagoo halkaa taagana baarlamaankii ummadda matalaya, waa hay'adda ugu sarreysa baarlamaanka, in ma taqaannaa maamul goboleedyadii heshiisya la soo sameeyey iyagoo lagala tashan. Hadda waata loo keenay heshiiska iyaga la leeyahay meel mariya.
Haye.
Arrintuna waxay ahayd fiiri in marka dhinaca kale laga bilaabo, in marka hore waxa baarlamaan ka yimaadaan maamul goboleedyada la geeyo, wax laysku waafaqsanya meesha ka soo baxaan. Isdhexyaacaasi waa keenii hore, waa kii soo jiray, soo jireenkii weeye. Hadda waxbaa xaggee laga aadayaa? Hadda waxa weeye 4.5 baa wax lagu soo xulayaa, formula kale lama hayo.
Haye. Haye.
Dowladdan hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha u yahay waxay ahayd inay abuurto saddex qodob inay meesha keento. Amniga horta xagga isaga noo dhig, waa ka hadalna. Labada qodoba kale hare waxay ahayd in institutionadii la dhiso oo institution shaqaynaya oo dhisan, in dastuurkiina la dhamaystiro.
Haye. Haye. Dastuurkii howlihiisa la dhamaystiro. Haye.
Dastuurku, Nadaaro, wuxuu noqday faanoole.
Haye. Weli waa qabyo.
Waa qabyo.
Haye.
Hadda 10 sano qabyeeya.
Haye.
Markaad 2006 ka soo bilowda ee Eldoret laga yimi.
Mar walba waxaa leeyahay waa la dhamaystira.
Ha, ha.
Haye.
Waxay ahayd internationalkuna waa naga daaleen.
Haye.
Soomaalida fid baa laga yahay, waa laga soo taagan yahay. Waxaan ku caanbaxnay oo ma taqaannaa Soomaali haddaan nahay inaan nahay dad aan iyagu heshiin karin.
Haye.
Horta waa ku sifownay, sifahana loo yaqaanahay waa dad aan heshiin karin. Siyaasadda Soomaaliduna ay tahay siyaasad qabyaaladaysan, clan based politics ay yidhahdaan Ingiriis, ayay Soomaalida siyaasadda isugu soo abuurtay.
Anagu, Nadarow, xisbi baan anigu u ahay, chair baan u ahay.
Haye.
Xisbigan aan wadnaa waxaan rabnaa, ujeedkiisu waxay tahay inaan saaxadda siyaasadda Soomaaliyeed wax laga bedelo, saaxadda dhan wax laga bedelo.
Haye.
Qaabkee looga bedelayaa?
Maxaa wax ka bedeli kartaa? Raggeedii ka horreeyey baaba meeshii ku simbiriraxday.
Waa ujeed hadda intaasa lagu quus qaado, taasaa waxay markhaati ka tahay in isbeddel la rabo.
Haye. Haye.
Fiiri, dastuurkan hadda dhowr iyo tobanka sana la samayn kari la'yahay, wuxuu marag cad u yahay in waxaan dad u haysan meesha joogin, in waxaan wax laga bedela ay u baahan tahay.
Haye. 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 Haye.
Bahashii calooshaa laga rarayaa.
Haye.
Marka kule calooshaa laga raraya, waxaan ka wadaa wuxuu qaabay u socdaan. Horta dastuurka maaragta waa waxa ugu muhiimsan ee ummadda lagu kala reebo.
Sax.
Maanta haddaad baabuur soo gadato, baabuurka manual baa lagu soo raacinaya.
Haye.
Manualka muxuu yahay?
Haye.
Haddii wax ka xumaadaan in baabuurka lagu hagaajiyo, qaabkaad u hagaajin lahayd, sidaad wax uga qaba.
Haye. Haye.
Dastuurku waa manualka aan ku socon lahayn.
Dowladnimadii iyo wixii
Wax kasta oo dowlad ama maamul goboleed lagu soo, hadda maamul goboleedyaha samaysan dastuurba laguma samayn, way iska samaysmeen.
Haye. Haye.
Hadda dastuurku meel gaar ahaana jira.
Haye.
Marka hay'adihii qaran ee loo baahnaa waxaan inay meel mariyaan, Ilaahay nama tusin inaan is abuuranno.
Haye.
Xisbigan sinaanta iyo cadaaladdu ujeeddada aan u aasaastan waxay tahay inaan waxaan wax ka bedelno, dadka wacyigelin ku bilowno.
Laakiin xisbi waa iska iloobeysaan oo 4 sano soo socota kadib 2020-ka in xisbiyo la gaaro waa suuragal. Laakiin hadda dee haddii aad siyaasadda iyo wax ka rabtaan, waa inaad maamul goboleedyadii u tagtaan oo meelahaas baa baarlamaanku ka soo baxayaa la yidhi, meeshaas baa hawshii soconaysaa. Marka dee xisbi iyo ujeedadiisi iyo soo ma riyoonaysaan hawl aan loo taagnayn soo kuma jirto?
Nadarow, horta annaga oon iyo haraad nooma hayo jagooyin.
Haye.
Waa runta inaan sheegaan doonaya.
Haye.
Oon iyo haraad jagooyin nooma hayo.
Haye.
Nadarow, anigu horta dowladnimaan ku soo koray.
Haye.
Anigu waxaan ahaa raggii orfanada ahaayee kuleejada ka soo baxay, dowladnimada wax ku soo bartay.
Kuleejada. Haye.
Ma taqaannaa, ilaa heer jaamacadeed dowladda aniga iga bixisay.
Sax.
Taxpayerka, dadka canshuurta bixiya, canshuurta islaanta dhuxusha suuqa la taagneed ee laga soo aruuriyey ayaa wax ku soo bartay. Iima cuntato wax marka maanta socda. Soo maad garan. Aniga keliyana maaha, intaan hadda xisbiga wadatana keliyana maaha. Guuxa waa wenya, waxaan dadka uma cuntamaan, waxaan wax ka bedel waa in la helaa, waa in dowladnimo. Fiiri Nadaara, waxaan rabaa chancekan inaan kaga yar faa'iidaysto. Waxyaabaha la yaab kale ee Soomaalida maanta ay rabo inay ku cimri qaataan, caleemasaarka Ismaaciil Cumar Geelle, meeqa madaxweyne Soomaaliyeed tagtay?
Haye. Haye.
Wax la tiri kara maaha.
Haye.
Ciday mas'uulka kii madaxweynaha iyo kii kale lama kala yaqaan.
Haye.
Mid walba madaxweynaha ah ku leeyahay.
Haye.
Horta mushkiladda ina haysta waa taas. Federaalkuna federaal erey yar baan ku daraya.
Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle adoon tegin, marka Xamar lagu shiraayo hadda ay isu yimaadaan, nin walba magac madaxweynu wataa.
Ayuu wataa.
Marka maxay ku kala sareeyaan?
Federaalka waxaa la yidhaahdo wax cusub ma aha, waa nidaam dawli ah oo wax lagu xukumo.
Haye. Haye. Haye.
Jarmalka ayaan anigu in badan deganaa. Waa dowlad federaal, 16 dowladood bay leeyihiin.
Haye.
Haddana ma arkaysid prime ministerka Jarmalka Merkel mid dhinac ordayoo le Niedersachsen baan ka socdaa ama dowlad kalan ka socdaahoo asaguna dhinac ordaya arki maysid. Marka fiiri, system of governance-kii ayaa naga qaldan.
Haye.
Waa in dowladdii, madaxweynihii, baarlamaankii, markaa kadib maamul goboleedyadu ay hoos yimaadaan.
Haye. Haye.
Laakiin hadda waxaa kuu muuqanaya mararka qaar maamul goboleedyadu waxay u haystaan inay dowlado gooniya yihiin.
Haye. Waa tahay, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, qaybtan intaa haddaynu kaga gudubno arrimihii Soomaaliya wixii ugu waaweynaa, wixii kaloo soo kordhana waan la socon doonaa.
Hogaanka dalkiisa.
Xilligu waa kala guur.
Hankii dowladnimo iyo sharafkiiyo dadnimadii qabkii dumay ma soo celin haddii duub laguu xidho.
Karti iyo dadaal iyo dulqaad lagama maarmee, ma tahay ruux damiir wacan?
Damac siyaasadeedoo deji kara ma haysaa dal dhibaato ku raagtay?
Haddiise ma la diido dagaal waa mahuraane, ma tahay geesi diiran?
Marna dabacsanaan iyo naxariis dadnimo iyo jir damqada ma leedahay?
Dan guud iyo qabyaalad layskuma daweeye.
Doonis qaran ma leedahay?
Wax isdabamarsiiniyo musuq waa ku daalaye, ma tahay aamin daacada?
Allah darajo bixiyee, horaa loogu dagayo, dadku been ma rabaane, adigoo nagu daalin, adna aadan dembaabin, dar Ilaah ma kaa tahay?
Haddii jawaabtu haa tahay, dahamaad iska qaadid, dadkaanu sheegne.
Haddii aad diyaar tahay, Kalsan TV ayaa u diyaara bulshada inuu ka horgeeyo ee la soo xiriir.
Wakhtigu waa gabaabsi. Musharax madaxweyne.
Qorshahaaga caddeey.
Guul nin holliyaa hela.
Soo dhowow madaxweyne.
Hase haatee markan waxaynu u gelaynaa arrin kale oo Soomaalida aada u khusaysa runtii, oo aan ka duwanayn waxa Soomaalida taabanaya. Sidaad la socotaan, bisha soo socota ee June afti ayaa laga qaadi doonaa dadka degan waddankan Ingiriiska, iyadoo la weydiin doono inay ogol yihiin Ingiriisku inuu Yurub kasii mid ahaado iyo Ingiriiska inuu ka baxo. Taas waxay keentay runtii dowladda Ingiriiska cadaadis badan oo la saaray. Waxaa ugu dambeeyey qoraal wadajira oo ay soo saareen shalay gelinkii dambe waddanka Maraykanka niman siyaasiyiina oo caanka ah Maraykanka oo soo qabtay xilal wasaaradeed, arrimaha dibadda iyo wasaaradaha gaashaandhigga oo caana, oo ay leeyihiin ilaa 30 qof weeye, ay leeyihiin Ingiriisku hadduu ka baxo Midowda Yurub dhibaata ku dhici doonta, waxaana uu weyn doonaa awooddii iyo magacii uu ku lahaa Yurub iyo caalamka, wax badan baa iska bedeli doonaa. Marka saas darteed waxay kula taliyeen shacabka waddankan inay u codeeyaan inay kasii mid ahaadaan Midowda Yurub. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska David Cameron ayaa ka mid ah dadka aadka ugu ololeynaya inaan Yurub laga bixin. Hase aatee qaar ka tirsan xubnaha golihiisa wasiirada iyo baarlamaanka oo ay isku xisbi yihiin ayaa horay ay ugu kala tageen. Waxaa ka mid ah duqii hore, sida idiin muuqata, magaalada London, oo isagu ka mid ahaa dadka aadka ugu ololeynaya Ingiriisku inuu ka baxo Midowda Yurub. Taas waxay keentay in dadka waddankan ay ku wareeraan meesha ay aadi lahaayeen, inkastoo qof walba aragtidiisa iyo fakarkiisa uu madax bannaan yahay. Hase ahaatee Soomaalida waddankan degan ee xaqa u leh inay codeeyaan ama codeyn karaa, iyagu haddiiba ay tagaan meelaha lagu codeynayo ee laleeyahay Ingiriisku Midowda Yurub ayuu kasii mid ahaanayaa ama kama mid ahaanayo, maxaa la gudboon? Engineer Axmed Abtidoon waxa uu muddo ka shaqeynayay dhinaca bulshada ama community-ga Soomaalida, gaar ahaan magaalada Sheffield la yiraahdo ee waddankan Ingiriiska. Howlo badan wuu usoo joogay, dhacdooyin badan ayuu usoo joogay, Soomaali badan oo problem haysta ayuu wax ka soo caawiyey, haddii ay tahay kuwo caruurtooda la xiray, haddii ay tahay kuwo dhibaatooyin kala haystaan. Engineere, dadka Soomaalida maxaa la gudboon? Kolley June markii la tago qof walba cod buu ku riday doonaa meesha.
Absolutely.
Haye, ninka Soomaaliga maxaa la gudboon aragtidaada?
Nadaara, horta waxa weeye waxaa aad iyo aad muhiim ah in wacyigelin badan laga sameeyana u baahan doorashada soo socota June 23-keeda ee Ingiriisku uga ku dooranayo inuu Yurub kasii mid ahaado iyo inuu ka baxo. Annaga Soomaali ahaan waxaa nagaga aadan waxay tahay inaan u codayno inaan Yurub ka mid ahaano.
Sabab?
Sababaha soo socda awgeed. Kow, community-ga u ballaaran Yurub Ingiriiskay degan yihiin Soomaalida. Dadkan Ingiriiska degan intooda badani ama dad fara badan ee Soomaalida ah waxay ka yimaadeen Yurub.
Yurub bay Kasoo guureen.
Ha, Yurub bay kasoo guureen, Denmark bay kasoo guureen, Holland bay kasoo guureen, Sweden bay kasoo guureen, Norway bay kasoo guureen. Ingiriisku sababta horta uu u leeyahay Yurub inaan ka baxnaan rabnaa, waxyaabaha ugu waaweyn ee ay sababta ka dhiganayaan immigrationka ka mid a.
Haye, xuduudaha.
Ha, waa nala kusoo jabay bay leeyihiin. Xuduudihii inaan wax ka qabanana waa ka gacmo xiranho, Brussel baa gacmaha naga xirxirtay leeyihiin. Oo waxay European Unionku ma ogola in xuduudaha la xiro. Ma ogola, waa in wadamada reer Yurub dhan isu socdaan oo aan qofka mataqaana hadduu Ingiriis yahay, hadduu Jarmal yahay, hadduu Faransiis yahay, meeshuu doono uu degi karo. Arrintaas Ingiriiska caqabad weyn bay u arkaan. Qayb ka mid a Ingiriiska o dhan ma aha.
Waxay leeyihiin dad badan baa nagu soo
Dadkii baa nagu soo jabay. Waxay nagu cariyeen guryihii, waxay nagu cariyeen shaqooyinkii, waxay nagu cariyeen noloshii oo dhan, caafimaadkii. Marka public servicekii oo dhan ayaa cariri kaga jira. Arrinta Soomaalida haddaba la gudboon, maxay Soomaalida saameyna ku leedahay? Annagu hadda Sheffield waxaan leenahay forum, Sheffield Somali Forum la yidhaah, oo communitydii ururada dhan mideeya.
Waxaan ku wada hadalnay inaan wacyigelino dadka Soomaalida ah. Arrintaas aan ka wacyigelino, si specific ah uga wacyigelino, aan dadka Soomaalida u sheegno in ay horta isregister gareeyaan, kaararka doorashada qaataan. Dad badanoo Soomaaliya ayaa register garaysnayn. Aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo muhiim ah markay isregister gareeyaan Soomaalida inay doorashada tagaan oo codkooda bixiyaan, kuna bixiyaan in Ingiriisku uu Yurub sii joogo. Sababtu maxay tahay? Ingiriisku hadduu Yurub ka baxo, cariiri badan ayaa la dareemi doonaa. Horta sharciyo badanna waa la bedeli doonaa. Dadka Yurub ka yimid ee guryaha halkan laga bixiyo ama mataqaan socialka laga caawiyo, waxaa la oran doonaa wadamo waxaad ka timaadeen kale, wadamadiidna ordaha aada ayaa la oran doonaa. Waxay saameyn ku yeelan doontaa carruurta jaamacadaha ku jirta ee Yurub ka yimid. Waxay saameyn ku yeelan doontaa cid kasta oo Soomaaliyeed oo waddankaa degan. Marka waxaa loo baahan yahay
Familiyo Soomaaliya inay kala tagaan.
Inay kala tagaan, ha, oo hal family ah.
Oo caruurtu ay haystaan baasaboor gooniya, odaygu baasaboor Ingiriis haysto, hadhow in la kala noloshu adkaato.
in hadhow la kala guuro noqonaysa, Oo noloshu adkaato. Marka dadka Soomaalida waxaan aada ugu baraarujin lahaa Ingiriiska degan inay isregister gareeyaan, kaararka qaataan, codeeyaan, una codeeyaan in Ingiriisku sii joogo Yurub oo uusan Yurub ka bixin.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, Injineer Axmed Abtidoon oo maanta qeybaha hore ee barnaamijka noogu marti ahaa oo runtii aan uga mahad celinayno waktiga uuna siiyey.